Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Axad 21-ka bishan sagaalaad ee Sebtembar ee sanadkan 2025. Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah Edan Alexander oo ah askari Israa'iili ah islamarkaana haysta dhalashada dalkaasi Maraykanka oo lasoo sii daayey kadib 584 maalmood oo uu gacanta ugu jiray geesiyaasha Falastiiniinta ee Gaza ka dagaalamayo, oo maanta shaaciyey in ciidamada Yuhuudda uu dib ugu laabanayo islamarkaana uu hubka u qaadan doono in uu baabi'iyo Xamaas iyo shacabka Falastiiniinta ah ee ku sugan marinka Gaza ee Falastiin. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan dowladda guumaystaha Israa'iil oo maanta xirtay marinka Boqor Xuseen ee xuduudda Urdun iyo dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kadib markii xukuumadda Camaan ee dalkaasi Urdun ay si kumeel gaara markaasi dib ugu furtay xuduud marinkaasi. Iyo ciidamada guumaystaha Yuhuudda oo xasuuq, burbur, dilal, dulmi iyo dembiyo dagaal ku hayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan caasimadda Gaza, waxaana saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey halkaasi duqaymo iyo burbur xoog leh. Iyo sidoo kale waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo u hanjabay Dalibaanta dalkaasi Afghanistan, waxaana haatan markaasi si rasmi ah loo shaaciyey sababta Trump uu markaasi u dalbaday saldhigga ciidamada Maraykanka ay markii hore ku sugnaayeen ee Bagram Airbase ee waddankaasi Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa dowladda guumaystaha Israa'iil oo si kumeel gaara marka oo maanta si rasmi ah markaasi u xirtay marinka laga gudbo ee Karama, oo ah marinka ay ka gudbaan rakaabka ee isaga kala goosha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale waddankaasi Urdun. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dowladda guumaystaha Israa'iil haatan ay u diideen rakaab badan in ay ka gudbaan marinkaasi islamarkaana ay gaaraan ilaa waddankaasi Urdun mise dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Marinkan ayaa markaasi la xiray xilli maalmo ka hor weerar culus markaasi laga soo qaaday dhanka marinka laga gudbo ee Boqor Xuseen, halkaasi oo laba askari oo Yuhuudi ah lagu dilay. Dhanka kale, ciidamada guumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro culus waxa ay ku hayaan guryaha, teendhooyinka iyo dhismayaashii hore loo burburiyey ee haatan hoyiga ay ka dhiganayaan shacabka caasimadda Gaza, waxaana jira duqaymo aanan loo meeldayin oo haatan Yuhuudda ay la beegsanayaan meel kasta oo ka mid ah magaaladaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in duqaymahan iyo weeraradan ay sii xoogeysteen xilli xitaa ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay beegsanayaan shacabka ka baxsanaya magaaladan islamarkaana doonaya inay u cararaan koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Maanta ugu dambeysay ciidamada militariga ee guumaystaha Israa'iil waxay soo bandhigeen diyaarad daroon ah oo markaasi qori uu ku rakibnaa oo dusha sare markaasi ka tooganayso shacab badan oo Falastiiniin ah oo markaasi ka cararaya caasimadda Gaza, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in guumaystaha Yuhuudda haatan ay howlgelinayaan diyaarado drones ah oo nooca quadcopterga ah oo qoryo ay ku rakiban yihiin islamarkaana sida gantaallo iyo madaafiic, waxaana dusha sare ay markaasi ka beegsanayaan oo ay ka dilayaan shacabkan Falastiiniyiinta ah ee ka baxsanaya islamarkaana ka cararayo caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Saacadihii aynu soo dhaafnay duqeymo xoog leh ayaa laga soo tabiyey caasimadda Gaza, waxaana wararka qaarkood ay tibaaxayaan in taangiyada ciidamada guumaystaha Yuhuudda ay markaasi gaareen xeebaha dhanka waqooyi ee caasimadda Gaza, waxaana dusha sare sidoo kale ciidamada Yuhuudda kala socdaa diyaaradahooda dagaalka, xilli sidoo kale duqeymo iyo gantaallo artillery ah oo aad u xoogan guumaystaha Yuhuudda ay la dhacayaan meel kasta oo ka mid ah caasimadda Gaza, sida wararku ay tibaaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ayaa haatan si rasmi ah markaasi loo shaaciyey sababta uu u dalbaday saldhiggii ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka ay markaasi ku sugnaayeen ka hor inta aysan isaga cararin waddankaasi Afghanistan ee Bagram, waxaana haatan si rasmi ah markaasi loo shaaciyey in saldhiggan ujeedo gaar ah uu ka leeyahay madaxweynahan waddankaasi Maraykanka. Bagram ayaa dhanka waqooyi waxa uu kaga yaalaa caasimadda Kabul ee waddankaasi Afghanistan.
Waxaana 200 oo kilomitir dhanka galbeed uu markaasi ka xigaa xuduudda waddankaasi Bakistan. Markii ugu dambeysay oo dowladda Bakistan markaasi si aada loo hadalhayay waxay ahayd isbuucii aynu soo dhaafnay oo heshiis dhanka militariga ah ay la galeen xukuumadda Sacuudiga, islamarkaana ay ugu baaqeen wadamada kale ee dunida Islaamka in heshiiskan ay markaasi kusoo biiraan. Bakistan iyo Sacuudiga xilligaasi waxay ku heshiiyeen in xitaa gantaalada nuclearka ee dowladdan ay ku hubeysan tahay in lagu difaaci doono waddankaasi Sacuudiga haddii lagu soo xadgudbo. Kadib weerarkii Israa'iil ay ku qaadeen caasimada Dooxa ee dalkaasi Qatar, Sacuudiga waxa ay markaasi go'aansadeen in isbahaysi ay la samaystaan Bakistan, waxaana ay ku guuleysteen in dowladdan ay xiriir iyo iskaashi dhanka gaashaandhigga ay markaasi la sameeyaan, xilli xukuumadda Islaamabadna ay wacad ku martay haddii Israa'iil bamka atomikada ay markaasi ku weeraraan gobolka Bariga Dhexe in Israa'iil iyagana aysan weerarkan ka badbaadi doonin isla gantaal, islamarkaana gantaalada nuclearka ee xukuumadda Bakistan ay markaasi haysato in lala dhici doono oo lala beegsan doono meel kasta oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin, oo ay ugu horeysa caasimadda Tel Abiib. Maraykanka marka waxay doonayaan in ciidamadooda ay markaasi qabsadaan, islamarkaana ay gacanta ku dhigaan saldhigga ciidamada cirka ee Bagram ee waddankaasi Afghanistan, si ay uga hortagaan gantaalada ka imaan doona waddankaasi Bakistan, waa haddii dagaal culus uu markaasi qarxo. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in Maraykanka uu qorshahoodu yahay in ay ka hortagaan gantaalada balistikada ee dhanka Bakistan ka imaan doono ee Israa'iil la dhici doono, waa haddii dagaal uu markaasi qarxo. Waxaana dowladda Washington ay markaasi go'aansatay in goobta keliya ee gantaaladan markaasi lagu burburin karo in ay tahay gudaha waddankaasi Afghanistan oo gantaaladan ay soo mari doonaan. Maxaa yeeshee Trump waxaa jawaab culus markaasi siiyey Dalibaanta waddankaasi Afghanistan, iyagoona u sheegay in si la mid ah sidii 20kii sano, 20 sano ay ula dagaalamayeen ciidamada Maraykanka, in Dalibaan haddana ay diyaar u yihiin in ay ula dagaalamaan ciidamada Washington, waa haddii ay isku dayaan inay dib u qabsadaan saldhigga ciidamada cirka ee Bagram. Dhanka kale, taliyo sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Islaamiga ee dalkaasi Iiraan ayaa maanta waxa uu isagoo markaasi digniin adag uu siiyey Israa'il iyo Maraykanka, isagoona uga digay in khalad ay markaasi sameeyaan islamarkaana ay kusoo xadgudbaan waddankaasi Iiraan. Ciidamada qalabka sida ee dowladda Iiraan ayuu sheegay in diyaargarow xoog leh ay markaasi sameeyeen, islamarkaana ay hayaan xoogo sirdoon oo muhiim ah, iyo in ay diyaar u yihiin in jawaab deg deg ah oo xanuun badan ay ka bixiyaan weerar kasta oo gardarra ah oo markaasi lagu soo qaado. Taliyahan ayaa wacad ku maray in gumaystaha Israa'iil aysan ka badbaadi doonin dagaal kale oo ay la galaan waddankaasi Iiraan, iyo weliba in dagaalkaasi uu noqon doono kii ay ku baabi'i lahaayeen gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, rabshado aad u culus ayaa maanta markaasi laga soo tabiyey ee deegaan lagu magacaabo Kafru Saba oo ka mid ah aagaga Yuhuudda lagu deegaameeyey ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Waxaa halkaasi fooda isku daray Israa'iiliyiin banaanbax sameynayay iyo sidoo kale ciidamada gumaystaha Israa'iil. Ciidamada booliska iyo dibadbaxyaashan ayaa waxa ay fooda isku dareen halkaasi xilli shacab tiro badan oo Yuhuudi ah ay markaasi diideen in goobtaasi lagu qabto munaasabad ay lahaayeen siyaasiyiinta xisbiga Netanyahu uu markaasi hogaaminaya ee Likud. Israa'iiliyiinta lagu deegaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sii kordhiyeen dibadbaxyada rabshadaha wata oo ay ku diidan yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo xubnihiisa midigta fog, islamarkaana ay ku dalbanayaan in dagaalka Gaza si deg deg ah lagu joojiyo oo lasoo badbaadiyey Israa'iiliyiinta lagu haya halkaasi. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan ah dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.